Waxaa mas-uulkaa dadka xafladda ka shaqaynaya. Aan ku soo laabto mawduucayga. 24 2004 bay nimankaasi codsadeen Abeesale inaanay dhaafin. Maalin kastana tallaabada ay qaadayeen waxay ahayd halka ay joogaan inaanay dhaafin. Ayaan dhoweyd Facebooka wuxuu ii soo diray 2016 anigoo 17 anigoo leh waxaan ka mahad celinayaa dowladda Puntland oo caasimadda gobolka Sool u aqoonsatay magaalada qadiimka ah ee Godqaboobe. Waa laba geed Godqaboobe. Very good example. Waxaa idinka ah markhaati idinka ah hagardaamada iyo dhibaatada nimankaasi gobolka ay u geysteen. Tukaraq magaalada la yidhaahdo 10 sannadood bay waxay ahayd caasimadda gobolka Sool, 2007 ilaa 2017 oo Muuse Bixi kala wareegay. Hal MCH looma dhisin, hal saldhig boolis looma dhisin, meelay gabadha ku dhasho looma dhisin. Dad haddaad ismoodeen wataa derajadiinnii daayeerada idinka rondaaqa geedaha. Siyaasaddani way ka horraysay Deni. Sideedabana wixii qalbi wanaaggii Puntland loo dhistay wuxuu isu beddelay mission aan Majeerteenna lagu matalayn, Warsangeli iyo Dhulbahantana lagu wiiqayo, oo jaranjarada sallaanka Villa Soomaaliya lagu gaadho, oo dadka ama ha la laayo ama dhulka ha la qaato ama ha la soo gale aan loo aabayeelay. Waxaan weydiiyey habeen dhowey, haddeerna aan rabaa inaan ku celiyo: haddaa idinku Xamar u socotaanoo Xamar dan ka leedihiin, annagu dan ma yeelan karno miya? Nin Dhulbahanta ah oo Isaaq igaga fogi ma jiro, laakiin Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waxaa igu khasbaysan Hargeysa inaan ka dego oo aan wasiirka gaashaandhigga qaato oo aan Calowle iyo Ceelaayo anigu soo xidho sida uu Dani u dhaqmayo. Markaan eego, markaan lahaa daraato, wallaahi alcadiim, hadday ehelnimada iyo hartinimadu shaqayn weydo inaan idinka liidanayn. Villa Soomaaliya Hawiya haysta, cidnooma ogola. Uninkaala group shalay waxaan soo sheergareeyey ninkii Xaad oo nabadoonnada beelaha Hawiye oo aanin Murursada ah. Waa ninka yidhi Farmaajo waan kugu gowracaynaa fiiladda haddaadan ka soo dhex bixin. Nin Murursada ah oo Musambiig jooga oo 5 sano aniga guddoomiye i ahaa oo madax i ahaa baa wuxuu ii soo qoray: "Hawiyaad nacabto, naciib Hawiya kaa buuxa, irsaaqda kaa gashay," buu igu yidhi, naciibka Hawiye. Waxaan ku anigu Hawiye mana nibci mana jabceli, ila Hawiye gabadh maahe, mana caayo Hawiye, laakiin Hawiye cay iyagaa isugu filan, la'anna kan baa guddoomiye u ah madaxweynihii Soomaaliya, gabadhii uu adeerka u yahay qabay, xilligiisii jooga, mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey ah, Murursado weligii meelaan la gaadhsiin gaadhsiiyo ra-isul wasaare ka dhigay buu wuxuu leeyahay fiiladan kugu dhex gowracayaa. Haadaa huwa alhawiye. Hawiyahaasaa Xamar jooga. Waxba Hawiye Majeerteena ma ogola haddaan luuqadeedani ku hadlay kula hadlo. Laakiin annaga Isaaq maanta haddaan idhaahno caasimadda waxaa ka dhigtaan Laasqoray, ama aanu nidhaahno caasimadda waxaa ka dhigtaan Ceerigaabo, ama Baran ka dhiga, ama Laascanood ka dhiga, wallahi way aqbalayaan, Ilahay baan ku dhaartay. Haddaanu nidhaahno kaalaya maanta Garowey Boosaaso nala qabta, wallaahi way aqbalayaan, Ilahay baan ku dhaartay. Sidaad ugu socotaan haddii idinka Xamar laydinka xukumo oo dant waxa annaga noo baabi'inaysaan ay Xamar tahay. Ilan hore waxaan uga sheekeeyey 60kii xorriyadda markii la qaatay, gobollada waqooyi waxaa laga xukumaya Hargeysa iyo Burco. Dhulbahantiya Warsangeli, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmalka, Ilaahay u naxariistay, iyagoo baryaya oo le walilmareyaalow gobolna siiya baa inqilaabkii dhacay oo ay leeyihiin maya, doorashaa lagu jiraa. Haddaanu anagu hadda intaanu fikirno, ilain Soomaaliya kala goynteeda malin horaan sheegay, ninka la yidhahda Jaamac Okay oo Dubays oo hadda qadiyadan bannaanka u taagan dhulka inaan la kala goyn iyo Firdhiye, hadday maanta dhiilkaa qaataan oo saxeexaan, maxaa caaqibo oo ah Puntland? Xaggee dal u noqonaya Puntland? Okay, Deni haddaba wax cusub ma sheegin. Deni wuxuu abuse ku sameeyey oo uu ku celiyey mar labaad dadka gobolkaa degan. Weliba xishood darradiisa wuxuusan garanayn inaan wakhtigu wakhtigii ahayn. Waxaanu arkayn oo xasuusnayn oo uu inoorgaraynayaa shirka maanta Baran ka socda khatarta uu leeyahay. Limaada?
Suldaan Siciid maanta hadduu yidhaahdo waxaynu raacaynaa Somaliland, Somaliland waa kala goynaynaa, annaga waa ku raacaynaa, dee xadkana waa xidhanaynaa, marada warqayahalena daawad baan ka taagaynaa. Anaa daawad ka taagaya mar labaad horaanu idhi. Laakiin ficilada hadda soconaya oo ina Cabdulaahi Deni oo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii ay ku aaminsan yihiin, daawad baan Badhaxley ka dhigaynaa. Inkastoo aanay naga istaahlin reer Nugaaleed, Suldaan Garaase oo ninka aniga barafalka ii saaran, laakiin ujeeddadaydu waxa ay tahay, war waxaan wax ka dhaho oo waxaan hala qabto, oo dadku yaan la kala dilin oo yaan la isgaadhsiin meelay dadku kala dhintaan. Horaan ugu sheegay, waxaynu ognahay dagaalka Daacish tamartay doonaanba ha lahaadana maanta Harti baa ku wada jira, waana jecelnahay in laga guulaysto cadowgaas u jabo. Laakiin luuqadan uu Siciid Cabdulaahi Deni saa, goormay Puntland Ceergaaba ka talisa? Goormay Somaliland ixtiraamtay heshiis? November 27 baa Ceerigaabo lagu kala qaxay oo dadkii waxna la laayay, waxna guryahoodii la qaatay. Kelmad kama aanay odhan. Shalay waxaa hadlay guddoomiyihii baarlamaanka oo aan islahaa uu soo noolaaday, luuqad la yaqaan buu ku hadlay, badhaaciskan baa ka daba yimi. Aan idiin sheego haddaba dhibaatadu meesha ka socoto. Sideedaba liidarka waxaa laga rabaa ummaddiisa inuu jiheeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaaho 5 sano horaa la doortay. Shantaas sano hore oo la doortay wuxuu bartanka ka soo galay iyadoo ay jirto dowladdii rajada. Si uu waxu wado iyo meeluu ka socdo iyo meeluu ka yimi waa la garan waaye. Isagaa sheegay oo yidhi 3 sano waxaan la dagaalamayay ninkaa fiila Soomaaliya jooga. Finally waatuu is-sharaxay markii doorashada loo ballamayninaya deegaan ah. Deniyow, dekenadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dil qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad duugtay, deris iyo sokeeyey sunacay adi daraaddaada, doqonka iyo dilaalkiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada ilaah baa baxshee aad si xun u doontay, waxay dabin shisheeyuhu dhigeen dowla marmoodi. Markii lagu dafiray oo nimaa tahay laguu diiday, markii lagu dafiray oo cidaa tahay laguu diiday, uu shacabkana ka dilay mooralkii oo Xasan u dooray, oo uu kuu dardaar weliyey oo talena kaa diiday, adigoo nafiya maalbadegay oo darxumo taagan oo dibinta sare ruugayaa waagu daalacay, waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda haw dirine, adiga isdabray eh waa inaad dacarta rugtaa. Afartaa dekanada gashiya daana godobeed dheh, qarankaagii aad duutadaan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu golaan laga dawoobayn dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahiray dheh, dilaal lagu danaystoo la diray darajadiisii dheh. Markii uu soo jabay oo xoolihii laga soo helay oo lala tashan waayey oo ra'iisul wasaare soo waayey, isagoo aan dhanna u soconoo marna Imaaraadka fadhiya marna xagga fadhiya, ayaa dagaalka Laascaanood bilowday. Wiil la yidhahda Kabtan Ayuub baa wuxuu jaheeyey ummaddii dhan, Daarood oo dhan, iyo nin yaroo la yidhahda Axmed Foodcadde. Dagaalkaa soo socda waa ninkii laga diiwaan geliyey. Maxaa iska khuseeyay gabadha Laascanood ka ooyeysa iyo gabadha Buraan ka codeynaysa? Xaggay ahayd? Benderbele mise Baargaal buu yidhi, ma garanaya. Maxaa iska khuseeya? Taangiyadii laga soo raray Garacad iyo Godod markii Laascanood la keenayey, oo nimankii fadhiyey Tukaraq iyo Godqaboobe ee Isaaq ay soo biqeen oo soo guureen oo ay isu soo dhawaan Laascanood isugu yimaadeen, oo Axmed Karaash safka hore soo galay oo meelu ku hadho waayey ayuu soo raacay. Rikoodhkaana waa haynaa, xogtaasna ma rabno haddayna sii wada dayno. Tawjiihintaas buu ka qayb qaato, dhexda ka raacay oo jamaahiirtu ay ugu codeeyeen oo lagu doortay, nimankii mucaaradkaana lagu jabiyey. Markii la guulaystay oo uu arkay ilaa Ceere Gaabo inay gacanta soo gelayso, khatar kaloo halkaa ka arkay. Wuxuu ka arkay dadkii uu haaweyda ka dhigay Hadday Laascaanada xoraystay Ceerigaabo ku darsadaan oo Warsangeli la soo toosiyo, intana farihiisa ka baxayso. Ma uusan garan wakhtigan hadda la joogo inuu yahay wakhti aan waxba laga qaban karin. Ma uusan garan Warsangeli reasonkay Laascaanood ugu dhimanayeen inay ujeeddadu ahayd Ceerigaabo inay u maraan. Isma u weydiin. Mar kaluu is yidhi dadka jehee, mashruucanna fashili. SNMna waa u baaqay, waxbaa la isku ogaa, dadka buuraha waa ka wararay. Saaka markuu luuqadan kula hadlayo Warsangeli iyo Dhulbahante oo uu leeyahay waxaanu ka wada hadlay Somaliland baa ixtiraamaysay 27-kii November last year uu ka sheekaynayo, limaada shirkan ka soconaya meesha la yidhaahdo Badhan ayuu exercise u yeelan waayey inuu wax ka bedelo? Dhagxantii uu soo tuurtuuran meel fog waa gaari waayeen, shaatiguu iska soo bixiyey. Marka haddaba waxaan rabaa inaan ka digo, waxaan rabaa inaan ka digo. Maanta maalin ay ka khatar badan tahay hartinimadu ma jirto, wallaahi alcadiim inaanay jirin. Maxaa yeelay ninna xaaraan kama aha siyaasaddu. Soomaaliya way isdilaysaa, reer reer baa laysu muquuninayaa, wixii la ogeyd baa dhulka ka dhacay, dadku xusuus bay u leeyihiin. Waa maxay luuqadda ninkan ku hadlayaa? Intanoo jariima ah in loo galo Xamar in la aado sax ma ku tahay? Midda labaad, qofka noocanihi ma istaahilaa Soomaali in loo diro? Makanaa Soomaali loo sharaxayaa? Ma laga waayo Soomaali cid la sharaxo? Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka yaan la gaadhsiin meel aan waxba laga qaban karin. Wada dhalashada iyo waxay isu yihiin ayaan la dilin. Ninkaa waxa laga qabto. Waxaan rabaa inaan u sheego Sool iyo Sanaag maanta taladooda waxay taallaa Badhan. 24 sano kadib baadada ninkii lahaa maanta wuu arkaa. Inay la taallo cidaan ehelo ahayna wuu arkaa. Inuu hanan doono, inuu qabsado oo hanto oo gacanta ku dhigo oo u tashado Badhan baa laga sugayaa. Inuu gefo oo mar labaad beerdareeyo oo cid kale u talisana iyana Badhan bay taallaa. Ilaahayse waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Dadka saa in loola hadlaa waa gardarro, waa xishood darro, waa edab darro, waa meel ka dhac, waa gef. Sool iyo Sanaag taladeeda maanta si ciddina uma taallo, shaqana kuma laha, ma soo agmari karo, kuma gorgortami karo. Intii uu iibsan karayay wuu iibsaday, waxay u goyn karayeen waa ay u gooyeen. 1000 wiil baa ciidda u galay. Absolutely maanta saa inuu hadlo wax la aqbali kara ma aha. Haddaan laga jawaabin oo aan laga war cad laga bixin oo cidda ay khusaysaa aanay ka hadalla, clip kalean ka samayn doonaa biidni illahi kariim. Guuliyo gobonimo. Suldaanadii baan u jeegaa, Suldaan Cabdinaasir iyo Suldaan Cismaan iyo dhammaan ahlu sharafka khiyaarta halkan ku jirta, Hani Faarax iyo dhammaantiin, Cabdicasiis iyo guulaysta. Asalaamu calaykum.